Waxaa toddobaadkan xarunta golaha wakiilada Somaliland ka dhacay kalfadhigii ugu horreeyey ee golaha wakiilada cusub yeeshaan, kaasi oo la sugayay muddo dheer. Sida uu xeer hoosaadka golaha wakiilada Somaliland qodobkiisa 10aad iyo qodobka 11aad dhigayaan, waxaa kulanka ugu horreeya isugu yeedhidiisa leh madaxweynaha, halka guddoominta hore iyo dhaarinta mudanayaasha cusubna uu leeyahay guddoomiyaha maxkamadda sare. Haddaba, sida xeer hoosaadka golaha wakiilada qodobka 12aad ku xusan, waa in xubinta ugu da-da weyne ay shir guddoomiso shirka, dabeedna la doorto guddoomiyaha cusub uu yeelanayo golahu. Kadib doorashada guddoomiyaha cusubna, golaha uu shir guddoomiye guddoomiyaha cusub ee mudanayaashu doorteen. Intaasi kadibna la gudagalo doorashada ku-xigeenka koowaad iyo ku-xigeenka labaad. Haddaba, maxaa ka dhacay kalfadhigii koowaad ee golaha wakiilada Somaliland yeeshaan? Musharax Faratoon oo xisbi xaakimka ka tirsan ayaa noqday xubinta ugu daada weyn ee mudanayaasha cusub ee golaha ku sugnaa. Sidaasi ayaanu kula wareegay guddoominta kalfadhiga. Balse musharax Cabdirisaaq Khaliif oo isbaahisiga mucaaradka ka mid ah ayaa arrinkaasi diidme ka muujiyey, waxaana arrinkiisaasi dib ula wareegay guddoomiyaha Golaha Guurtida Saleebaan Aadan oo ku taliyey in guddoomiyaha maxkamadda sare uu shir guddoomiye shirka, kaasi oo ahaa qaladkii ugu horreeyey ee ka dhaca kalfadhigii koowaad, maadaama hogaaminta shir guddoonka uu dastuurku siiyey xubinta ugu daada weyn oo noqday Faratoon. Ayaandarada kale waxay ahayd in mudanayaashii golaha fadhiya ay isku raaceen inuu shirka guddoomiyo guddoomiyaha maxkamadda sare. Waxayse ahayd haddii laga maarmi waayey in lagu wareejiyo xubinta labaad ee ugu daada weyn mudanayaasha golaha fadhiyey. Qaladka labaad ee ka dhacay kalfadhigii koowaad ee golaha wakiiladu yeesho ayaa ahaa kolkii golahu Cabdirisaaq Khaliif u doortay guddoomiyaha cusub ee golaha wakiilada in guddoomiyaha maxkamadda sare uu kusii adkaystay inuu sii wado shir guddoonka golaha. Waxaana la maqlayay guddoomiyaha maxkamadda sare oo kula doodaya guddoomiyihii hore ee golaha iyo guddoomiyaha haatan ee guurta inuu isagu sii wadayo doorashada ku-xigeenada. Waana kan guddoomiyaha maxkamadda sare oo ku doodaya inuu sii wadayo hogaaminta shir guddoonka, Tiyo Baashe Maxamed Faarax iyo guddoomiye Saleebaan ay leeyihiin wareeji, balse uu dhegaha ka furaystay hadalkooga ee baldaawada ila daawo.
May, annagaa wadayna, qolada kale way diidaysaa, annagaa wadayna. Annagaa wadayna. Dee waa tii unbaa imanaysa, waanu diiday. Waa gelinina. Ha la isdhegaysto, ha la isdhegaysto golaha, ha la isdhegaysto. Waxaynu ku dhawaaqaynaa codkii. Waxa uu helay xildhibaan Yaasiin 39, xildhibaan Cabdirasaaqna wuxuu helay 42. Guddoomiyennimadii golaha wakiilada waxaa ku guulaystay Cabdirasaaq. Anaa wadaya, anaa wadaya, anaa wadaya. Joojiya halkan, ma fadhiisan, halkan soo fadhiiso. Cabdirasaaq, soo fadhiiso. Hambalyeed, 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 hambalyeed. Annagaa wadayna, way isku qabsanayaan, way isku qabsanayaan wallahi. Wuu hambalyeeyey, wuu hambalyeeyey, dada waynu wadayna. Hala fadhiisto, hala fadhiisto, hala fadhiisto. Anaa wadaya. Waayahay, hala ismaqlo. Waxaynu gelaynaa ma sino, waxaynu gelaynaa mudanayaal iyo marti sharafka. Hala aamuso, war aamusa. Ciidankii meye? Ciidankii security-gu wareedha, aamusa xagga dambe hadhay. Hala ismaqlo. Waxa weeyaan jeerinka iyagan baa dhammaystiraya.
Haddaba tallaabadani maxay ka dhigan tahay? Marka hore golahu waa inuu si saxa oo qiraa in tallaabadaas sharciyan ay khalad ahayd. Haddii kale khaladkaasi maanta maalin laga liito ayuu dib ugu soo noqonayaa. Waxaana habboon in guddoomiyaha cusub ee goluhu uu dib ugu celiyo tartanka labadiisa ku-xigeen. Golaha cusubina sidaas ayuu ku xalaaloobayaa, xeerkiisuna uu ixtiraami doonaa, dalkana uu isbeddel ugu hogaamin karaa.